Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Askari waay, asaa cadaalad raba maanta. Fiiri, wax diidaya ma laha in askari asaga uu cadaalad doon noqdo. Askari active waa hadda shaqaynayo, macnihi on duty ee dhaangaada hadduu shaqaynayaa, macnihi ma aha askari hore, ma kaaga cabanayo wax ku saabsan dhaqaale, lacag raadin ma ah. Laakiin askarigan waxa uu sameeyey iyo waxa lagu sameeyey ayaa iskugu qaadan waayey, dantaa ku kaliftay inuu halkan ka hadlo. Asaga ogolaanshihiisa anaga halkan kusoo gudbinay. Askariga hiilinuu mudan yahay, u gudbi fariintiisa. Marka dhib uu geystaba waa la eedeeyaa. Marka asaga hadda cadaaladoona. Ninkan ujeedida askariga Soomaaliyeeda wuxuu ka tirsan yahay ciidanka taliska guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Deeqow Xasan Sheekh Dable waa darajadiis. Laakiin ninkan wuxuu shalay qabtay shaqo weyn. Isaga keligiis ma aha, laakiin dadkii qofkii ugu horeeyey oo falka qabtay waa. Waxaa dhacday marka askarigan, siduu asaga sheeganayo, in uu ka mid ahaa ama ahaaba qofkii qabtay afar nin oo Shabaab ah ayagoo meel ku dilaya askari ciidanka dowladda ka tirsan ayuu la kulmay, siduu sheegay. Markii uu la kulmay ma shaqaynin asaga, shaqo kuma qornayn, dharkiisa caadi uu iska watay, nin shaqo ku qoran ma ahayn. Macnihi wuu arkay waxaa waajib ku ah askariga walaalkii la dilaayo, cadowga dilaayo, inuu ka celiyo. Waa xabadeeyey nimankii, waa ka caabiyey. Wuxuu sabab u noqday ciidankii kale oo uu gurmad u dirsaday inay soo cararaan, kasoo gaaraan. Laba ninna asagaa mid ka mid ah xabadihii uu tuurayay ayagoo ka qalqalsan ay isku dhufteen. Macnihii waxa uu isku dayey howl badbaadin ah saaxiibkii la dilayay oo aysan is aqoonin, laakiin dowladda ka wada tirsan yihiin, shacabka u wada dhaarteen uu badbaadinayo. Nasiib daro ninkaa waa dhintay, Ilaah u naxariisto. Laakiin asaga kaalintii uu galay waa fahmi kartaa. Waa lagu soo gurmaday, waxaa loogu yimid goobtii isagoo xarbinaya ciidankii wixii la saxbaday. Wuxuu gacanta ku dhigay laba bastoolad cadowgan ay wateen oo ka qaaday. Labadii bastooladood oo uu ka qaaday mid kamid uu la haray, jeebku gashtay. Wuxuu yidhi: "Halkan anaa haysanaya, cadowgan ka dishay, war jooji alle waxaa wadid." Haye, waa laga qaaday. Asaa hadlaaya, toos oo idinkuu soo deynaa codkiisa. Waa laga qaaday. Waa ninka Shabaab la dagaalamaya, geesinimadaas muujiye. Waa laga qaaday, waxaa la dhahay alaabtan waa la baaraa, waa lagu soo siinaa. Hadda waxa uu ka war helay rag isaga ka sareeya oo CID da iyo meelaha jooga oo taliyaal sarsare ah inay rabaan alaabtan inay ayaga isku feereeyaan. Deegaankii uu isaga markii hore falkan ka dhacay waa laga soo wareejiyey basooladihii, waxaa la keenay CID d aagaas. Nimanaaba kala tuurtayba. Wuxuu leeyahay waa markii saddexaad oo ay ugu dhacdo sidan oo kale oo cadow aan aniga isheeda inta saaray la dagaalamay, aan ka xoogay wixii aan ka dhacsaday oo dowlad gacanta u geliyey, wixii in laiga sii qaado. Xitaa wuxuu leeyahay aniga ma ka xumi in laiga qaadee, waxaan ka xumi, uu leeyahay, in qof kale la siinayo, halka anigii nafhurka sameeyey aanan haysanin waxaan beri isku difaaco. Bahal yaraan wataa, uu leeyahay, oo beri ka maalin cadowga ay ugu dhibaatay karaan iyo qori marmarka qaarkii aan helo, leeyahay. Waa ninkan xaqa uu leeyahay. Isagaa hadlaaya ninkan, codkiisu ku cilbaxa shacabkuusa, laakiin fariintan dhex marsiisana uu leeyahay: idinkaa idiin shaqaynoyay, idinka dartiinaan aniga cadowga ula dagaalamaya, idinka uun ii gudbiya ama ii ogaada, labada mid waa. Soo dhawow Deeqow saaxiib.
Niyow, shalay cadow aan qabtay laba bustoolo wato oo soo Ilaahay kuma hadaalay. Markaas nin soo dilay aan la kulmay ama nin askar dowladda Soomaaliyeed militariga ka tirsan uu soo dilay waa la kulmay. Cadowga ay bustooladii ay ku soo dileen aan qabtay. Markii aan qabtay bustoolooyinkii, midaa leedahay waa laguu soo celaaha la yidhi, ma aan laysoo celin. Cadowgii waa aan ka dilay, CED a laysku geeyey. Kolley shalay askarigii Soomaaliyeed anigana hadda ka horna saasaan yeelay. Askarigii na soo dilay, askarigii markuu soo dilay haddana waa la kulmay, anuu gacan iga dhaawacay. Dhaawaci waa ka kabsaday. Bastooladaa lagu soo celaaha la yidhi, qosla ayaa iga qaatay. Hadda ka horna saddex bastoola maruuha walax aan ahaayana ma jiraan. Taliya intaasaa jirto, intaasaan cabasho ka ah.
Maxaa arrintan kaaga baxay adigi daawadaha ah? Asalaamu calaykum.